Gacanna aanu ciidanka ku caawinayno oonu nahay askaraanu nahay.
Xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa.
Oo aanu gacantaana ku dagaalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno.
Kooxdan yaraa halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi.
Waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgiiyo qarankan uu lahaa.
Waynu difaacaynaa qarankeenna.
Maanta cudud iyo ciidanba waannu leenahay, waannu difaaci karnaa dalkayaga, ciddana soo hujuuntana waannu iska celinaynaa.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana ay muujinayeen dareenka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siday ugu weyn tahay maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana kumanaanka kun ee ka mid ah bulshada magaalada Gabiley ay marayeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Gajatira Ilaahay gabiga hakaa dhigo gabashana ka dheero giinorano noqo.
Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku abaabuleen si xoogan, taasi oo aad ka dheehan karto muuqaalkani aad arkaysaan. Cidhiidhiga wadooyinka, ceeryaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa ka babanaya goob kasta oo ay ku sugan yihiin kumanaanka kun ee kamid ah bulshada reer Gabiley. Waxaana bulshada magaalada Gabiley kala soo qaybgalay xuska maalinta qaran ee 18-ka May wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, gudoomiyaha hay'adda raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, istuwayaasha laamaha wasaaradaha, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Goblaniyo agoonba geesaha ka joogo, goblaniyo agoonba.
Golaha wasiirada ee maamulka gobolkuna ay salaan sharaf ka qaateen ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley oo gaadaka ciyaar ku marayay fagaarayaasha halbowlaha magaalada Gabiley oo sanadkan ay horkacayeen baanboyda ciidamada asluubtu. Intii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen wayaan la xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.
Waxaan anoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddida xuska 18-ka Mey ee heer gobol, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen ee u muuneeyeen xafladdan. Gabiley way ismuujisay, Gabiley way ismuujisay. Gabiley waxaa caddaysay inay qarankan halbowle u tahay, inay qarankan kaalin mug iyo miisaanle kaga jirto, inay jeceshahay qaran oy buddig u tahay jiritaanka iyo ilaalada nabadgelyada.
Maalintii hawsha badnayd ee dhibta badnayd ee bilaa dheefta ahayd ee Oktoobar la odhan jiray, maalinkan maanta ay noogu beddelay ayaa mahad leh. Waa maalintii dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii iyo dhiskeenniii iyo dhaqankeennii aan ku beddelanay. Alxamdu lilaah, ilaa maalintii ilaa maantana inta u dhimanaysa Allah u naxariisto, ciidankeenna Allah quweeyo, danteenna Allah inoo muujiyo.
Waxaan leenahay ka ka dhaxaya ha ka naxo, ka ku farxayaana ha ku farxo. Anugu fariin baan u dirayaa ninka la yidhaahdo Deni. Waxaan leeyahay hanjabaad dad loo hanjabo Somaliland ma aha. Waxaan ku leeyahay ninaan libaax, ninaan ilbaax ogayn ayaa lax ka ritaa la yidhi. Annagu dad hanjabaad iyo waxaa wax lagaga qaada ma nihin. Dad waxaan nahay isku duuban, dad waxaan nahay hoggaankooga iyo cuqaashooga iyo dadkooga iyo ciidankoogaba aaminsan, dad waxaanu nahay wada askara. Waxaan u sheegaynaa inaannu gacanna ku dabaaldegayno, gacanna aanu ciidanka ku caawinayno, oonu nahay askaraanu nahay.
Dadweynaha gobolka Gabiley, sidaa aad u muujiseen inaan u garbar taagnaano dowladdeenna qaranka ah waa muhiim, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Meel aanay dowlad jirin waxba ma jiraan. Marka ciidankeenna iyo dhammaan ciidamadeenna kala gedisan waa inaan isgarab taagnaa oo.
Waa maalin weyn oo farxad leh, aad iyo aad loogu baso. Maxaase jira Somaliland Nimankii gobonnimada keenay.
Yahay, waxaad muujiseen qarannimada Somaliland. Aad iyo aadna waan idinku mahadinaynaa qaranka Somaliland. Kuwa la qalday ee anjaarka nahay ee ay ugu horreeyeen maamul goboleedka Puntland ee had iyo jeer ku hamiyaya hami qaldan oo beri hore aan lagu qalday inay wax yihiin ayaa qaldaya had iyo jeer dal inaga mida oo reer Somaliland ah. Koolada reer Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda.
Sokeeyiyo xigtadan sool ku noolaysma seegeene, sabadkeennu nabad buu ahaa, lama safaadayne. Weligeedba waynagii sinayn seediya abtowe, rag baa safar colaadiyo sidaysaan cadiyo hooge.
Kooxdan yara halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi diqsiga ma dareemay iyo kaneecada inay fuushan tahay. Qoladan waxaan leenahay haddaba dhallinyaradan ha lugoynina oo dabka daawaha ha saarine, taariikhda dib ugu noqda. Calankaa tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah Moxamed rasuulullah ku xardhan yahay, ma degayo lamana dejinayo. Somalilandna way soconaysaa.
Waxaan leenahay cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland iyo qarannimadeeda inaanaanu jixinjixayn oo aanu gacantaana ku dagaalaamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay cadowgu wuxuu leeyahay midabo fara badan. Wuxuu soo galaa xisbiyada, wuxuu soo galaa qabiilka, wuxuu soo galaa dhallinyarta, wuxuu soo galaa cuqaasha, wuxuu soo galaa salaadiinta. Waxaad ogaataan kolba shaarka cadowgu gashan yahay inaad iska ilaalisa.
Seediyaashay waxaan ku leeyahay xadkii Ingiriis dhigay ayaa inoo dhaxeeya. Haddii aad ii soo dhaafto, wixii dhacaadaa ka mas-uula. Dhulkooga iyagaa le reer Somaliland, reer Puntland waxba kuma laha buuri. Waa nin u dhashay xagga ah, xaqiina sheegaya. War xaggeenna xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa, xaqeenna waan soo dhacsanaynaa, laakiin halun baan meesha inoo oolin: aflagaada iyo ceeb.
18 May waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland aan dib loo soo noqonay, ka go'nay koonfurta. Waa maalin qiimo badan, waa maalin u baahan in sida iyo si ka badan loogu dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halkan baan uga dirayaa dalka beryahan waxaa ka jira xaalado siyaasadeed iyo dagaalo. Runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qarannimada la difaacaa waa arrin muhiima oo dadkeena iyo dadka ummadda ku jirto. Waxaynu isku duubnideena iyo dadnimadeena iyo horumarkeena ku xidhaanaya markaynu ilaalino nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu nabadgelyada koonuhu warwar iguma hayso. Cadowgeennu markuu ciidankeenna soo riixi kari waayey, wuxuu isku dayayaa inuu gudaheenna soo galo. Innaguna waynu iswada garanaynaa. Qof kastaoo magaaladeenna Gabiley ku soo kordhay oo aa garanaysa garan weydaan, waxaan idinku codsanaynaa inay ciidamada u keentaan si aan u ogaanno waxa uu yahay markaa idinku garan weydaan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa shacab ahaan muddada 7da cisho ah ee habeen iyo maalinba aad u feejignaydeen si aad u muunayn lahaydeen maalinteennan weyn ee ay nagu joogto dhiigga iyo dheecaanka ee 18-ka Mey. Waxaannu idin leenahay waxaad muujiseen gobonnimo, xilkasnimo iyo waddaniyad. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, idiin hambalyaynaynaa. Waxaad dareensan tihiin in cadowga Somaliland inagu soo duulay, iyadoo ay arrintaas sabab u tahay dadaalka weyn ee ay sameeyeen xukuumadihii kala duwaana ee qarankan, oo ay ugu dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaallada ay ka geysteen siyaasadda arrimaha dibadda oo sababtay in dowladda Maraykanka ee ugu xoogga weyn la adduunyadu ay ka garowdo awooddeenna iyo istaraatiijiyaddeenna iyo dalnimadeenna oo ay nala yeelato, ay nala saxeexato heshiis wada shaqayneed. Arrintaasoo taariikhda markii ugu horraysay guul weyn u ah qaranka Somaliland oo aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhnay. Waxaa intaas soo raaca Dalka gudihiisa dadaallada ay xukuumaddu ku samaysay oo maanta aynu maranno inaynu shidaal la soo baxno oo qaninimadii ugu horraysay qarankeenna noqonaysa, guulaha iyo barwaaqada iyo himilooyinka aynu gaadhanaa waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgiiyo qarankan uu lahaa oo ku soo duulay.
Waxaan leenahay dowladaha gobolka in ay ka garaabaan shacabkan waxqabsaday ee dowladnimada dhistay ee dowladda dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah, madaxdooda iyo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda ku dooranaya waa dowlad dimuqraadiya. Waxaan leenahay ka garaaba oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabkan garwaaqsaday ee waxqabsaday ha laga qiro oo ha loo garwaaqsado.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa gobolka Gabiley, khaasatan maanta oo aynu joogno degmadii iyo caasimaddii gobolka Gabiley. Waxaa taariikhdu xusi doontaa sida ay u soo baxeen shacbiga Gabiley oo aan cududda ay muujiyeen aan cidina qarin karaynin. Waan filaayey inay taasi, anigoo ku cusbaa gobolka iminka wakhtigan la ii soo beddelay, waan filaayey inay taa iyo mid ka badanba ay bannaanbaxaasi soo bandhigayaan. Waxaa aad iyo aada u mahadsan guddidii qabanqaabada ee halkaas soo gaadhsiisay ee sidaa isugu soo dubariday iyo shacabkii ajiibay, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka.
Halgankii dib u xoraynta Somaliland waa halkii uu ka aasaasmay. Ciidamadii afraad, Maxamed Cali, Axmed Sheekh Faarax Dhuxul, saraakiishii kale, Aadashiine, Axmed Dhagax, Mahdi Cali Faarax, Haybe Cumar Magan, Xasan Yoonis Habane, ma tirin karo runtii saraakiishii faraha badnayd iyo gargaarkoodaba inaynu ku garab taagno ayaa laynaga rabaa. Waynu difaacaynaa qarankeenna, wixii cadowahee gudaha ana waynu ka feejignaanaynaa, dibindaabyooyinka dadka dhexdeenna lasoo dhex dhigayana aynu ka digtoonaano, ama ha noqoto qaab qabyaaladeed ama kuwo xisbiye ha noqoto. Xisbigu wuxuu doonayaa inuu berri toolo hoggaanka, ama urur ha noqde, inuu hoggaanka berri toole la wareego. Siduu kula wareegayaa? Ma dalkoo baaba'ay buu la wareegayaa mise dalkoo dhisan buu la wareegayaa? Haddii uu daacad ka yahay, waa inuu taageeraa qaranka, waa inuu taageeraa. Ka aan taageeraynin innaguna taageeri mayno, qaran ahaanna u taageeri mayno, berrina cod buu ku weydiisan doonaa.
Reer Gabiley sida shucuurta leh ee xamaasadda leh ay maanta u muujiyeen maalinta qarannimada dalkooda, waxaan leeyahay shacbiga reer Gabiley, noolaada, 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 halkaa ka sii wada. Gabiley waxay leedahay taariikh badan, anuu odhan maayo taariikho kooban bay leedahay, taariikho badan bay Gabiley leedahay, oo hadday tahay halgankii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay hirgelintii dimuqraadiyadda iyo hadday tahay difaaca dalka iyo qarannimada, Gabiley waxay kaga jirtaa baaldahaba. Taa laftigeeda waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka dheragsantihiin in lagu soo duulay qarannimadii dalkeenna, in laysu bahaystay, in meelo badan layskaga soo bahaystay. Waxaan leeyahay u baqi mayno maanta, cudud iyo ciidanba waanu leenahay, waanu difaaci karnaa dalkayaga. Ciddana soo hujuuntana waanu iska celinaynaa, waanu jebinaynaa, waanu ku adkaanaynaa, u baqi mayno dalka.
Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarta iyo dumarka iyo ragga soo maray maanta halkan soo hormaray ee quruxda badnaa ee xamaasaddu ka muuqatay ayaan iyagana aada iyo aada u salaamaya oo aan bogaadinayaa oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waan geynayaa golaha warkiina madaxweynaha waan u geynayaa, inkastoo madaxweynuhu Gabiley aniga uga yaqaan oo odhanaya wax cusub igimaad kordhin. Gabiley waan aqaanaa, heerkaa iyo heerka sareba way gaadhaysaa. Waxaan ogahay kalsoonida iyo wanaagga uu Gabiley u qabo iyo aqoonta u leeyahay. Si kastabay tahayba waan gaadhsiinayaa arrintaa wanaagsan ee maanta na tusteen. Aadna waan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila waftigii Hargeysa idinka yimid. Taariikhda hore Gabiley inay khayr badan leedahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka bilaabantay fidinta diinta Iyo degid wax soo saar oo wax la beerayo, labadaasna waa labada bini aadmiga waxtara, waana idinka muuqataa maanta. Ducadaas way idinka muuqataa ay Gabiley ku aasaasatay ee fidinta diinta iyo wax soo saarka ahaa. Ilaahay haynoo kordhiyo.